Tahay daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan. Sidaad noo daawanaysaan iyo weliba sidaad u idishihiin meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Faallada Warka oo iminkadan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal Studios magaalada London. Barnaamijka caawa waxaan ku gorfayn doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aysan jirin waxay u qabanayaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato fara ba'an iyagoo u la'anaya maalin walba. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawan ku gorfayn doonaa biyo xireen dalka Itoobiya ay ka samaysay webiga Shabeelle iyo weliba webiga Shabeelle oo ka guray gebi ahaanba goboladii dalka Soomaaliya oo marayay, waxayna taa ay keentay in dhibaato iyo weliba abaarooyin kala duwan oo taanay usii dheer tahay dad fara badan inay ku laadeen biyihii markii ay gureen webiga Shabeelle. Haddaba arrinkaa dalka Itoobiya kama aysan hadlin, islamarkaana dowladda Soomaaliya oo arrinkaasi hoose u ogeed iyaduna kama aysan hadlin. Waxaana barnaamijku caawa si gaaraan u falanqayn doonaa, islamarkaana kusoo bandhigi doonaa waxyaalo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsoonaa, islamarkaana aysan u haynin wax caddayn ah, oo aan ku eegi doono xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Aan idinku duw warbixin kooban aanu ka diyaarinay qaabka dalka Itoobiya iyo weliba biyo xireenka laga sameeyey dalka Soomaaliya iyo weliba webiga Shabeelle oo ka guray gebi ahaanba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya webigaasi oo maro. Tani markii la doortay dowladda dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, waxa uu galay dalka xaalad kala duwan oo shacabku ay qamar qaati kacayaan. Sanadkii 2015-ka aanu soo dhaafna, dalka waxaa laga hirgeliyey nidaamka federaalisamka oo suuro gelinaya in gobol walba samaysto maamul u gooniya, kaasoo noqonaya maamul goboleed. Waxaa durbadiiba bilowday hirdin siyaasadeed oo ay ku jiraan siyaasiyiin dalka xilal ka hayay aysan waxba ka soo qabanin, xitaa la isdhihi karo dalka waxay u horseedeen nabaddarro iyo weliba inay dib ugu soo celiyaan dagaal qabaa'ileedyo muddo 25 sana ah dalka dib uga reebay dalalkii oo la tartami lahaa dalka Soomaaliya, sida dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba magac ahaan. Soomaaliya maantay waxay noqotay dal laga faano, balse 25 sano ka hor ahaa dal lagu faano. Taasna waxaa sababay siyaasiyiin ku koobmay jaabkooda, beeshooda, deegaankooda iyo weliba shisheeye kalkaal. Sanad kadib dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku guuldaraysatay xasilinta dalka, isku keenista qabaa'ilada weli aanan isku uurfiyoobeen, oo xitaa dowladdu waxa ay awood buuxda u yeelan weysay masiirka nidaamka federaalisamka oo maamul walba u fasirtay sida uu rabay, noqotayna dowlad dhexe dooni mayno sida maamul goboleedada qaar oo muujinaya awood dowladeed iyo weliba iyagoo og inay ku siman yihiin maamul goboleed. Waxaa caan baxay ereyga dowlad goboleed oo sida saxda ah maamul goboleed. Taa markii aan ka gudbo, waxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hirgelisay ballanqaadyo ka koobnaa shan qodob oo musharax walba markii uu soo bandhigayo musharaxnimadiisa uu sheego ballanqaadyo fara badan. Xasanna waxa uu filiyay in dalka suuragal ugu yeelo hay'ado caalami ah inay yimaadaan oo ay sameeyaan hadallo hoose, kuwaasoo shacabka daah madow laga xijiyey, aanan loo soo bandhigin heshiisyada caalamiga ah, laakiinse la tuso waraaqado saxiixan oo hase yeeshee nuqulkoodu aanu caddayn. Hadalka guntiisa barnaamijka faallada waxaan qirnay oo aan qeexnay in maantay dalka uu marayo in dalka Itoobiya xerato biyo xireenno badan oo webiga Shabeelle mari jiray, keentana in awood xaddaaf ah ay samayso amaba ay ku xadgudubto dalka Itoobiya siyaasadda dalka Soomaaliya. Dalka Itoobiya isku dhac dhex maray 2 sano ka hor dalka Masar oo ku saabsanaa isticmaalka kanaalka Suweys ay dowladdaasi ee dalka Masar dagaalkaasi ay ku sigatay in dalka Itoobiya ay xirato biyahaasi, balse aanan suuragal noqonin. Beddelkeeda waxay eegtay inay ka faa'iidaysato dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya oo ay isqaqabsi siyaasadeed madaxdu ka heshay, fursadna siin karta in biyo xireennadaasi xirato iyagoo og in dowladda Soomaaliya iyo shacabkana aan loo muujinin. Waxaan dib u xasuusinaynaa dadka ina daawanaya safarkii madaxweyne Gaase ee dalka Itoobiya uu ku tegay. Waxyaalaha lagala hadlay waxaa ka mid ahaa biyo xireenka webiga Shabeelle ee ay doonaysa dowladda Itoobiya inay u bandhigto qaar ka mid ah maamul goboleedada, taasoo markii laisku afgartana madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan ka hadlin arrinka, oo xitaa dowladda dhexe iyaduna arrinkaa aysan ka hadlin. Laakiinse waxaa halkaa ka soo baxay inay bilaabato macaluul, baahi iyo weliba abaaro sababayna in dad fara badan gaajo ay u dhintaan, oo xitaa dowladdu ay woodi weyso inay fuliso gargaarka degdega ah. Anoo taas ka shidaal qaadanaya, dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay maamulka Puntland u dirtay hub Al-Shabaab lagula dagaalamayo, kuna darso taa maalmo ka hor ayay ahayd markii hay-adaha gargaarka ay Qaramada Midoobay ay dowladda Soomaaliya uga digeen in dalka Soomaaliya ay kusoo fool leedahay abaaro keeni karaa biyo-xireenka dalka Itoobiya dowladda Soomaaliya.
Iyadoo ogtaa waxaa iska dhaga tirtay baaqa hay-adaha caalamiga oo ay u dirtay hub iyo weliba saanad militari oo ku kacaya malaayiin dollar ah. Mar kale dowladda ma aysan eegin shacabkeeda iyo weliba dalkeeda. Haddaba daawade, dowladda haatan jirta ma lays odhan karaa ma aysan ka soo bixin waajibaadkii saarnaa ay u dhaarteen dalkooda iyo dadkooda, ayna ku dhaarteen kutubka Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe? Ka dhiibo fikirkaada faallada warka, falanqey oo ka reebanaaw qabaa'ilka.
Waxaan maraynaa marxalad xasaasi ah oo ku sifaysan sida uu tilmaamay abwaankii Soomaaliyeed ee yidhi: "Markay iswada dooxatay baa daad u soo galaye, dab hadduu baktiyo meel unbaa dogob ka qiiqa." Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidan ilaaliya badaha Soomaaliya oo ka hortaga burcadbadeednimada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu daldasho khayraadkeenna. Waxaan shaqo iyo xirfad ay ku shaqaystaan aan u abuuri doonaa dhallinyarada camalka ka dhigatay falalka burcadbadeednimada. Garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xasilin guud kama suuro gelayso dalka inta laga helaayo garsoor madax bannaan oo cadaalad ah. Sidaas daraaddeed waxaan dhisayaa nidaam garsoor iyo cadaalad madax bannaan oo kalsooni iyo aaminaad uu ku qabto howshiisa haysta, oo kalsooni iyo aaminaad siiya muwaadinka Soomaaliyeed, isla markaasna dhowra xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka. Waxaan soo celin doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, sharaftii iyo haybaddii hay-adaha garsoorka iyo garsoorayaasha. Waxaan hirgelin doonaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Geedi socodka dhismaha dowladnimada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si loo dhiso dowlad dhammaystiran, waxaan hoosta ka xariiqayaa in diinta Islaamku tahay saldhigga habnololeedka shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed saaxiibka waa soo wada shaqeynay sida xaqiiqda ah, nin Soomaaliya taariikhna leh, wax badanna qabtay islaamnimada iyo kuna fiican iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada. Inkastoo aan asiga aan marmarka qaarkood ataakooyinka isu dhigno, laakiin haddana runtii haddana iskuma fogaano, qaarkood ma gaarno si kastaa u dhacdeen. Runtii horta aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Aniga maalintii iigu dambeysay hoteelkan waa isku sharxay, waxaana rabay inaan madaxweyne u tartamo sida xaqiiqda ah. Marka si kasta u noqotay hadda asaan u eersana asaa taaka ii dhigay.
Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad isisaan fursadda noqoshada madaxweynenimada Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay ii oggolaado, inaan u shaqeeyo sida soo socota. Kow, waxaan raaci doonaa shuruucda Alle noo dejiyey iyo kuwa shacabka Soomaaliyeed ku heshiiyey. Si taas loo gaarana, waxaan wada shaqayn rasmi ah la yeelan doonaa hay-adaha iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah ugu xil saaran ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruudahaas, sida culamaa awdiinka iyo hay-adda sharciga dejinta ugu sarreysa oo idinka ah, baarlamaanka ah. Ma jiro qof si buuxa u gudan kara waajibaadkiisa haddii uusan helin xaqiisa, sida mushaharada, xafiis haddaydan helin, degaan haddaydan helin, gaadiid haddaydan helin, caafimaad haddaydan helin, nabadgelyo iyo dhiirigelinba.
Waxaan ahay isbeddel doon, waxaan ahay anigu isbeddel doon u adkaysan waayey mas'uuliyad huwan hay-ad qaran oo maamul kasta maalin kasta luminaysa fursad qaali ah oo keeni karta isbeddel dhaqaale, amni, bulsho oo dib loogu soo noolay karo sharaftii iyo karaamadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas marka waxay haddana waafaqsan tahay mar haddii ay Karaamadii iyo sharaftii fursadeedii dhuminayaan. Waxaa la rabaa haddana waxay rabaan inay shacbiga Soomaaliyeed ay adduunyada gefiyaan, ay aakhira u diraan. Ilaahay haddana qur-aankiisa aayad kale wuxuu ku leeyahay asoo taas ka hadlaayo: wabtagi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. Warniyow aakhiradaada doono oo jinna ka gal. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadaadana ha hilmaamin ou leeyahay Ilaahay. Waxay rabaan inay adduunyadiinna idin hilmaamsaan oy nasiibkiinni idin gefiyaan inta dooratiin. Taas marka waxaan rabaa anugu inaanan idin gefina, adduunyadiinna nasiibkeeda aan idinla qaybsan. Mudanayaal iyo marwooyin, dhowr jeer oo hore ayaan doortay oon iska hormariyey madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal aan isleeyahay kuwan ayaa daacad u ah, keeni kara isbeddel iyo waxqabad ay u baahan yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Hase ahaatee uma dhicin sidii aan raba. Sidaas darteed marka waxay igu kalliftay inaan anigu soo joogsan. Maxaa yeelay aniga inaan qaban kara waa ogaha, laakiin dad waa ku daala dadkii. Laakiin aniga haddaad i dooratiin waxaasaan qaban karaa. 21 sano kadib maanta oo ay aan ka baxna kumeelgaarnimadii oo aan u gudubna dowlad rasmiya.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaa waxay ahayd warbixin aanu soo koobnay islamarkaana aanu kaga hadlaynay dhibaatada ba'an ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd abaaro la sheegay inay ku dhufteen gobolada dhexe qaybo ka mid ah, oo runtiina dadka abaarahaasi ku dhuftay ay ahaayeen dadkii ku noolaa amaba deganaa webiga jiinkiisa, dadka siday u yaqaaniinba, oo iyagu dhibaato xoogan kala kulmay muddooyinka ugu dambeysay biyaha webiga ay ka heli jireen oo markaa go'ay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa u muuqata muddooyinka u dambeysay mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana shacabkuna dhibaato xoogan ay kala kulmayeen xaaladaha kala duwan ee dalka uu marayo. Waxaana jirtay siyaasiyiinta ballanqaadyo kala duwan ee shacabku u sameeyaan, hase ahaatee ballanqaadyadaasi aysan noqonin kuwo hirgala amaba noqda sida loogu talagalay dadku ay u helaan waxyaabaha madaxweyneyaashu ay ballan qaadaan. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay dowladdii ugu taagta darneed markii loo fiiriya dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo mara, oo dhibaatooyin fara badan dalka runtii ka dhaceen intuu xilka hayay. Balse waxaa taa barbar taalla dhinacyo kala duwan oo mashruucyo kala duwan Muqdisho ay ka hirgelisay dowladda haatan jirta. Balse shacabka ayaa la daalaadhacaya dhibaatooyin amni darro iyo weliba qaraxyo iyo weliba weeraro loo geysanayo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona taa ay noqoto mid caadiyanba dadku nolol maalmeedkooda ay ka mid noqoto. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan ku eegeynaa sidee looga samata bixi karaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Sideena u aragtaan daawadayaal dowladda Itoobiya oo xeratay biyo xireenadii webiga Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya mari jiray? Mana tahay xadgudub dowladda Itoobiya ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda dhexe federaalisimka ee haatan jirta? Qodobada ay weliba qodobo kale ayaan barnaamijka caawa ku falanqeyn doonaa, balse daawadayaashu waxaan rajeynaya in qadka taleefonka aan u furayo, qof walbana ra'yigiisu xuraya. Daawadaha ugu horeeya ayaan ra'yigiisu kusoo dhaweynaya. Magacii waddankaad inaga soo wacayso.
Hallo.
Aad baan kuu maqlaa. Magacii waddankaa joogto, walaalo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Yuusuf. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska.
Ra'yigaada toos u gal, Maxamuud.
Ra'yigayga haddaan toos u galo, sideeba baa tiri looga samada bixi karaa dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaaliya ka jira? Runtii waxaa looga samada bixi karaa iyadoo la helo hoggaan daacad ah oo samada bixin kara ummadda Soomaaliyeed oo dhaamo kuwan hadeerna soo maray oo ugu dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii waxyaalihii uu ballan qaaday oo 2012-kii markii uu u loolamayay xilka madaxtinimada Soomaaliya aan runtii wax la taaban karo oo dee ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto aanan wali arag runtii.
Intuu xilka hayana ay ka dhaceen dhibaatooyin fara badan dalka Soomaaliya. Midda kale, webiga Shabeelle ee biyo la'aantu ka jirto inay xirato Ethiopia, dee waa wax runtii ma aha wax inagu cusub, oo Ethiopia waxyaalo fara badan oo dhibaato fara badan bay wadankeena Soomaaliya ka geysatay.
Markaad eegto xaaladda haatan jirta, markaad eegto iyo weliba xadgudubta dowladda Etoobiya ay u geysatay shacab Soomaaliyeed oo aan siyaasadda iyo weliba xaaladaha kale dalka ka jira aanan shuqul iyo shaqo aanan ku lahayn, ma la is oran karaa awood xadidan ayay Etoobiya isticmaalaysaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ma oga, balse siyaabo kala duwan ayay Etoobiya rabtaa in dalka Soomaaliya u kala goyso?
Of course, of course, aada iyo aad, because waxaad arkaysay maanta aad daawanaynay dad Soomaaliyeed oo tvda laga soo daynayay oo macaluul wax kasta ay ku dhacayn, awooddana isticmaalayso maybe inay arki karaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, laakiin waxaan filayaa in aysan lahayn awood ay ku yiraahdaan war sidani dee maaha wax noo cunto Soomaaliyeed, waana wax qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir ku jiro uu garanayo macnihii waxaan qayaxan ee lagu sameynayo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan aan rumaysan aan filayaa in aysan dhacayn dadka nin baktiyaya haraadka iyo gaajada ay hadda webiga Shabeelle la yiri kiliga shanaad waxaa laga sameeyey biyo xuleyno, inaysan jirayn dad gaajo iyo haraad u baktiyaya baan aaminsanahay.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada, aad baan kaaga mahadcelinaya adigoo Birmingham jooga, caasimada dalkan ee Britain. Sidaad daawanayseen barnaamijka caawa waxaan ku gorfeynaynaa dhibaatada abaareed ee ka jirta ee kaliftay biyo xireenka dowladda Etoobiya ay ku sameysay webiga Shabeelle. Waa aragti noocee ayaad ka aaminsan tahay in dalka Etoobiya siyaasadii dalka Soomaaliya ay kasii weynaato markaana ay timaado cunaqabatayn dhinaca nolosha ibni aadinimo ee gudaha dalka Soomaaliya? Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso adoo aada u mahadsan. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Assalaamu calaykum walaalo, waa Badraan, Talyaanigan kasoo wactimooya. Marka horta caran aan cunaha horta ii kala go'sanya, horta maba hadli karaya caawa. Ta kaloo soo xigta walaalo, madaxweynaha wuu khudbadeeyey, waana ka qiirooday khudbadu, aad iyo aad u khudbadeeyey. Asagana dhibaatada ma laha, waa dadka maamulka la wada weeye, waxaa garta maha. Marka aniga waxaa looga bixi karayaa dowladeena inay hagaagsanaato, looga bixi karayaa inaysan noqonin dowlad Afrika ah oo loo soo shaqo tago oo qofka calooshiisa usoo shaqo tago. Waa inay walaal ay noqotaa dowlad uu dhisayo dad daacada oo nadiifo wadaado ah oo diin iyo iimaan leh.
Waa tahay Badran, adiga ayaa ku site, adiga ayaa ku sito. Waxaa tiri khudbadda madaxweynaha qiire ayay gelisay. Waxaa kaloo dhanka kalena waxaan kaloo dhankaada aan ka dareemayaa oo aad sheegaysaa, waxaad tiri madaxweynuhu arrinka dusha looma saarin karo. Hadduu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, sidey ku dhacday in biyo xireen dowladda Etoobiya ay ku sameyso biyaha webiga Shabeelle ee dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ogtahay arrinka?
Ha, anaa taas waa kaaga jawaabaya walaalo. Waa taas waa okay, waa kaaga jawaabaya taas waa kaaga jawaabaya. Sita al-Shabaab nonshe kuyi, taas waa kaaga jawaabaya. Sababtaan kaaga jawaabaya waxay tahay madaxweynaheena dowlad isku toosan oo hagaagsan iyo shicib gacanta lagama saarin. Waxaa garta maaha, adduunyo kala daadsan ayuu la soo kulmay, hagaajiyuuna uu ku socday, waktigiina noocaasay noqotay. Hase yeeshe waa beene tan Ethiopia soo maaha, tan Ethiopia walaalo annaga hadda isku jeedno abaare iyo balaayo wax kasta aan ku jirno, madaxweynaheenana hurdadu ka kici doonaa insha Allah, eedna walaalo yeela saarin.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada, aad baan kaga mahadcelinaya ra'yigaada Badraan oo alaaba ku xiran barnaamijkeena Fallada Warka. Sidaad ka warhayseenba barnaamijkeena caawa wuxuu dirayaa xaalad dalka Soomaaliya ayaa gacanta kasii bixaysa, iyadoo wadamada dariska laha Soomaaliya aysan u naxaynin siyaasadda qalabsan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar walba lagu eedeeyaa islamarkaana aysan kasoo bixin ballanqaadyada ay sameeyaan xilliyada musharaxiinta ay yihiin ee u tartamayaan xilka madaxweynenimo. Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday shan qodob oo runtii aasaasi u ahayd inuu dalka kusoo dabaali doono nabad iyo weliba inuu u furi doono albaabaha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Hase ahaatee taa waxay isku bedeshay mid dhibaatooyin xoogan ay kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed inta xilka madaxweynenimo ee dalka u hayay. Waxaana shacab fara badan oo Soomaaliyeed haatan ay kasii hayaamayaan gudahii dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku dhimanaya badaha u dhexeeya Libiya iyo weliba Talyaaniga. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa.
Halo, haddii aad maqasho daawade. Waataa daawadahaasi waan ka gudbayaa. Sida warbixinteen aad ku daawanayseenba caawa runtii waxaanu ka hadlaynaa islamarkaana aanu ku soo qaadanay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, anoona rajeynaya mid ka mid a wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya qadka soo geli doono, markaan aan ku eegi doono amabaan ka wareysan doono xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya xiriirka u dhexeeya, iyo weliba markay timaado biyo xireenka lagu sameeyey biyaha webiga Shabeelle ee mara qaar ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana runtii durbadiiba isu soo ifbaxaya runtii eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in ay ka gaabiyeen marka ay timaado xadgudubka dowladda Itoobiya ay u geysatay shacabka iyagu miyiga ku nool, islamarkaana agdegan meelaha webiga Shabeelle oo maro, ahna shacab iyagu runtii ku dhaqda xoolahooda. Waxaana haatan muuqanaysa in xoolo fara badan ay ku la'anayaan saacadihii u dambeeyey, muddooyinka ugu dambeeyey, qaar ka mid a gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Ma jirto cid ka hadasha oo dowladda federaalk Soomaaliya, ma jirto gargaar deg dega oo dadkaasi loo diray. Waxaana dowladda dhexe federaalk Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay u dirtay hub saanad military dalka anlaada, hub saanad military u dirtay maamulka Puntland oo markaana lagula dagaalamaya Al-Shabaab, balse waxay door biday oo markaana ay door bidaysay inay kaga daran tahay la dagaalanka Al-Shabaab baahida ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Aaway madaxdii Soomaaliyeed ee iyagu ballan qaadeen shacabku ay caawinayaan? Mase habboonta inuu malaayiin doolar gaaraya in lagu bixiyo dagaal oo markaana aan la badbaadinin dadka dhibaataysan ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya? Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magacay, waddankaad inaga soo wacayso.
Halo.
Haa, aad baan kuu maqlaa.
Walaale, wax kaa soo macayaa UK.
Ra'yigaada toos u gal.
Waxaa la socdaa walaale, waxa ka muraad dilaacay dadka kan webigii laga xidhay. Dee yaaban, maxaa Etoobiya dagaal bay nagula jirtaaye, maxaad wax looga qaban waaye?
Adigu miyaad aada u aragtaa in madaxda Soomaaliyeed ay og yihiin arrinkaas? Sida wararkaanu helaynin bay og yihiinba in webiga Shabeelle markii biyo xireenka lagu sameynaya qaar ka tirsan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka jira.
Anigu Waaba muraad dilaacay markaan arkay webigii iyo maranba.
Dareenkaada ku aadan arrinkaas ay noqotaa sidee kula noqota?
Dee muraad dilaac bay noqotay. Maxay noqotay? Dadkii maatadii oo la mariyey oo biyina laga xidhay.
Aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaada.
Oo wax loo dulqaataa adigoon kuu dhiibe.
Aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaada runtii. Daawadayaasha qaar runtii waan filayaa in arrinkaa ay la noqonayso runtii la yaab, islamarkaana noqotay wax laga naxo markii loo eego xaaladda haatan dalka uu marayo. Daawadaha xiga ayaan u gudbaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa.
Haa walaal, waxaan joogaa, magacayga waa Xasan, waxaan joogaa.
Aad baan ugu gudbayaa daawadahaasi maadaama uu isdhegaysanayo amaba uu isdaawanayo. Weli halkaad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaana waa TV-ga Royal Studihiisa magaalada London, oo barnaamijka caawa aanu kusoo qaadanay xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba madaxda Soomaaliyeed oo u noqday shacabkii Soomaaliyeed dibanayaal aanan waxba loo qabanin, oo markaana dhibaatooyin fara badan gudaha dalka Soomaaliya ay ka jiraan. Haddii caawa barnaamijkeena uu aanu kusoo qaadanay runtii waxyaalo fara badan oo ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada qaar ee dalka Soomaaliya iyo weliba shacab fara badan oo u la-anaya baahi iyo weliba gaajo, kuwaa uu sababay kadib markii dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Itoobiya, kanaal ku yaala halkaa la xiray, kanaalkaasaana oo runtii mari jira webiga Shabeelle ee gobolada dhexe qaar ee dalka Soomaaliya, weliba gobolada kale mara, oo dad fara badan oo iyagu remiyaha ku noolaa waxqabadka webiga Shabeelle ee gudaha dalka Soomaaliya. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Waan ka xumahay daawadahaasi ka go-ay khadka, balse weli waxaad nagala socotaan waa TV-ga Royal. Barnaamijka caawa waxaanu kusoo qaadanay xaaladda dalka haatan uu marayo iyo sanadani 2016-ka aan ku guda jirno. Waxaana sanadkan 2016-ka ee aan ku guda jirno dad fara badan ay filayeen in isbeddel la taaban karo dalku uu gaari karo, oo markaana madaxda Soomaaliyeed ay ka filayeen in sanadkii tagay 2015-ka laga gudbi doono dhibaatooyinka kala duwanaa ee dalka soo maray. Hase haatee taa ayaa u muuqata inayba kasii daraysba saacadba saacadda kasii dambeysa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Ra'yigaada toos.
Magacaygana Xuseen aa la yidhaha.
Xuseen, ra'yigaada toos u gal.
Baraad, aad iyo aad ayaan kuu salaamay. Horta ra'yi aad iyo aad u fiican ayaa keentay oo muhiim ah. Horta taas 100% waa kaaga mahadnaqaa.
Aad baad mahadsantaha walaal.
Si fiican.
Siday kula muuqataa dowladda Etoobiya inay xirato webiga Shabeelle, islamarkaana dad fara badan gaajo ay u dhintaan, dowladda Soomaaliya hub ay u dirto maamul goboleedka Puntland oo aysan jirin gargaar deg deg oo dhinaca raashinka oo dadkaa loo diro?
Horta wallah, horta Etoobiya middaa nagu hayso horta mid yar ma ahan. Etoobiya markii waqti dheer ilaa hadda dhibaato weyn nagu haysaa, dowladeena way faragelisay, dowladda gacanta ayay ku haysaa, mar walba ku dhex jirtaa. Dhibaatada ma yaro Etoobiya ay nagu hayso, laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweynaha waa aragteen khudbadiisa, laakiin hal qof kaliya madaxweynaha haddii eedo kulligeen aan wada saarno, madaxweynaha keligiis wax ma qaban karo. Marka maxaa loo baahan yahay nin walba oo dowladdaas ku jiro in nin walba oo shacabka ah waxaa loo baahan yahay wadanka xaq buu ku leeyahay, wadanka uu kasoo jeedaa. Maxaa loo baahan yahay in kulli laga soo wada jeesto dhinaca si aan wadankeena u dhisano oo Etoobiya aan iskaa celino. Etoobiya waxay rabtaa wadankan ay nala wareegto sidii ay noo gogoynayso oo ujeedin.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo naga soo wacaya dalka Sweden, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Daawadayaasha sidaad inooga daawanaysaan adduunka dacaladiisa oo idin waxaan wada leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii Falada Warka, habeen walba saacaddu 6da oo gawa markaad soo dul istaagto aad ka daawataan TV-ga Royal. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Ha, asalaamu calaykum Maxamed, waa Cabdiweli Xasan Jimcaale Cawke oo kaa soo wacaya magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Salaamayaa adiga iyo madaxda shaqaalaha dhammaan TV-ga Royal. Aad baan usoo dhawahay.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa wariye Cabdiweli Xasan Jimcaale Cuuke oo kamid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Bal xaaladda abaareed ee gobolka iyo weliba webiga Shabeelle oo dowladda Etoobiya ay xiratay, faahfaahin guud haddaa naga siiso, Cabdiweli.
Ha, waa mahadsan tahay Maxamed. Horta runtii sidaan ka warqabno, webiga Shabeelle oo ah webi halbowle u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka beeraleyda ah maxay ahayd ku nool gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, runtii waxay u tahay arrin aada looga naxo marka loo fiiriyo sida hadda webiga uu yahay. Aniga waxaan ku suganahay hadda magaalada Beledweyne, gaar ahaan waxaan aada ugu dhowahay webiga oo xaafada la yihahdo Lamagalayo oo hadda aan ku suganahay. Marka aan fiiriyo webiga, ma jiraan wax biyo haba yaraatee uu wado, oo qofkii ugu talagalay lug ayuu ku dhex mari karaa. Kaba sii daran ama maxaad umalaynaysaa inay tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo webiga Shabeelle uu gaarayay. Dhibaatadana runtii waxaa loo aaneynayaa webiga kanaalo amaba biyo xireeno laga sameeyey dhulka Etoobiya. Lababa way tahay runtii. Mid waa arrin dadka Soomaaliyeed gaar ahaan beeraleyda aada caqabad u ah, midna waxay caqabad ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aad fiiriso dowladda federaalka, mas-uuliyad ayaa ka saaran dadkan oo maxay ahato ay iyadu mas-uuliyad u hayso, waa dadkii doortay. Sidaan ka warqabnana biyuhu waxay leeyihiin xeer ama nidaam dowladuhu ay maxaan ku yidhahdaa kala saxiixdaan. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa webiga Niil la yidhaahdo oo wadamo badan oo Africa mara. Waxaa jira wadaxaajood ka wada dhexeeya dowladaha webigaas uu maro, dadkuna si nabadgelyaha ayay ku wada cabaan. Laakiin tan waxay u muuqataa mid dadkii Soomaaliyeed aan wax mas-uuliyada laga saarin, abaar iyo colaad iyo maxay ahato wax walbana ay usii dheer yihiin. Haddana la dhihi karo dano siyaasadeed ayaa meeshii ka muuqanaya, maadaama dalka Etoobiya iyo dalkan Soomaaliya siday isku yihiin qof walba oo Soomaaliya la ogyahay iyo xiriirkoodii soo jireen ka ahaa. Marka Maxamed, haddii xaaladdu sidan sii ahaato, runtii aad bay u cakrimaysaa. Dad webigana dadna way cabaan oo xooluhu way ka cabaan, dadkuna way ka cabaan, dadna beeraha iyo wax soo saarka ah ayaa dalka looga faa'iidaystaa. Marka haddii xaalku sidaas u ahaado, runtii dharbaaxa ayay ku noqonaysaa dowladdu. Waa runtii waxaa loo baahan yahay marka inay ka qaadato qaraar oo dowladda Etoobiya xaggeeda iyo wadaxaajoodiyo in la galo oo dowladda Etoobiya lagala hadlo ummadan marna xabadda lagu soo afuufayo, marna noloshii yaraada iyo biyaha ay ka heleen loo diidan yahay.
Waa taa Cabdiweli, waxaan ogsoonnaa gobolka Hiiraan inuu maro webiga Shabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Beledweyne. Madaxda Soomaaliyeed arrinkaa way og tahay, oo waxaan warar hoose aanu helayna ay sheegayaan maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda markii ay tegeen Addis Ababa in heshiise fara badan loo soo dhigay, balse heshiiska uu ku jiray webiga Shabeelle in la xirayo oo qaarkood bay ogaayeen. Arrinkaa maxaa kala socotaa bahdiina wariyaasha ee ku sugan gobolka?
Oo Runtii shaksiyan aniga may waxba kalama socdo, laakiin waxaa maragno doonta ah xaqiiqada webiga sida uu yahay inuu indhihiisa galabta uu ku arkay, isla markaana anigan kula hadlaya Cabdiweli intan ka kaxeeyey guriga governorka aan webiga geeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Cabdiraxmaan Odowa oo hadda ku sugan magaaladan Beledweyne, inaan tusay oon yidhahdo xaalka webigu waa sidan, aaway doorkii dowladda ee ku aadanayd ummadan in lagala hadlo dowladda Etoobiya ee biyo xireenada waaweyn samaysay, inkastoo Etoobiya naftigeedu ay xaq u leedahay in ay dhulkooda ay maalgashiyo ka samaystaan, haddana waxaa jira heshiisyo loo baahan yahay in qof walba oo maxaan ku yidhahdaa meel walba oo webigaas uu marayo ummaddu ay wada cabaan oo ay laga wada noolaado. Marka waxaa maqli jiray cidina uma maqna ceel uma qodna, sidii ayay bahasha ku socotaa amaba ay u muuqataa, Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay wariye Cabdiweli Xasan Jimcaale Cawke oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo qadka caawa inooga soo gala isagoo ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaana isagoo kusoo arkay indhihiisa webiga Shabeelle oo gebi ahaanba ka gura gobolka, islamarkaana laga yaabay inay keeni karto cawaaqif xumo oo ka dhalata, cawaaqif xumadaasoo noqon karta baahi iyo weliba gaajo u keenta dadka miyiga iyo weliba dadka ku noola webiga ee xoola dhaqatada ee ku nool gobolkaasi. Daawadaha qadka ku jira ayaan usii gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa?
Holland.
Ra'yigaada toos u gal, walaalo.
Halo, Holland.
Ra'yigaada toos u gal, walaalo.
Walaal, waxaan ka naxsanahay webigaan guray oo dadka oo muxuu ahaa dhibaato hor lehoo nooc cusub oo noo timid waay.
Adigu shacab Soomaaliyeed ayaa tahay, dareenkaada ku aadan dhinaca dowladda waa maxay?
Haddaanan dhiig dawladda waxba ma qaban karto. Ilaahay wax noo qabta maayna, dawlad wax ma qaban karto, qof shaksina wax ma qaban karo, madaxweynaha lama eedeyn karo. Marka muxuu ahaa dhibaatadaas Ilaahay unbaa naga dulqaadi kara, waxaana ka nooga dulqaadmi kartaa dhiigoo naga joogsado. Hal dhiigoo oo Soomaali oo la daadinin ayaan biyahana ku heli karnaa oo roobna cirka Ilaahay nooga keeni karaa. Wax kale oo na anfici kara male. Dhiigga ha joojiyaan Soomaali. Haddaana waxaan u sheegayaa qof walba qori tuuraayo dhiigga ha joojiyo. Waa dhiigga waxa na xiray, waa dhiigga waxna dhameeyey, waa dhiigga waxna duleeyey. Dhiigga ha joogsado. Dhiigoon joogsanin Soomaali waa baaba'san tahay, waxna ma naga hari doono.
Dareenkaada siday kula muuqataa dhibaatadaasi markaad aragtay? Inkastoo aan kaa dareemayo inaad ka qiiraysan tahay, balse dareen ahaan siday kuula muuqataa? Dalka dad baa iskale, dowlad ayaa ka jirta. Sidaan wararka aanu ku helayno, webiga Shabeelle kanaalkii soo mari jiray ayaa la xiray. Marka taa siday kuula muuqataa awoodda ay isticmaalayso dowladda Etoobiya?
Waa mid cusub, waa mid na soo wajahday, waa mid baaba'nimo noo horseedayso taas. Waa inaa dawlad iyo wax madax noo ah iyo wax madax noo ah inay kacaan, waay inay kacaan, istaagaan oo banaanka loo soo baxo. Saqiiri kabiir marba waa la dhiman lahaa, hal mar inaan dhimano waay oo webiga iyo waxa la qabsadeen oonan ka doodno oo ninka madaxa noo kaco geesinimo. Ilaaha la jiro hadduu hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaaha la jiro, dadkan way la jiraan, waa garab taaganahay. Ha kaco iyo waxa madaxa noo ah iyo wasiirada la sheegayo ha kacaan.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii shacab Soomaaliyeed ayaan filayaa inay aaminsan yihiin in siyaasiyiintooda wax qaban karaan, balse xaqiiqda jirta ayaa ah inaysan jirin siyaasi Soomaaliyeed oo arrinkaa wax ka qaban kara. Waxaana daliilinaynaa oon barnaamijka caawan kusoo qaadanay in siyaasiyiinta dalka ugu sarreysa qaarkoodba ay ogaayeen tillaabada ay qaado dowladda Etoobiya, balse waxaa wax laga xumaadaa in shacabka Soomaaliyeed weli ay doonayaan oo weli ay baryayaan dowladdii federaalka Soomaaliya oo ay leeyihiin wax inoo qabta, annagoo og in siyaasiyiintu aysan waxba ka qaban karin, oo markaana nin walba jaabkiisa iyo weliba dadkiisa iyo deegaan ahaan meesha uu kasoo jeedo danihiisa uu ku fiirsanayo inta xilka uu hayo. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa.
Halo.
Aad baan ku maqlaa, ra'yigaada toos u gal, magaca iyo waddankaa joogto, walaalow.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan ku maqlaa, ra'yigaada toos u gal, walaalow. Waan ka gudbayaa daawadahaasi, aad baan uga xumahay. Daawadayaasha isdaawanaya, isdhegeysanaya, fursadu ma heli karaan barnaamijka, qaybna kama noqon karaan. Cid walba oo isdaawanaysa waxaad ogaataa in barnaamijka aadan nasiib u yeelan karin. Daawadaha u dambeeya ayaan kusoo gabagabeynaya qadka ku jira. Daawade, magaca iyo waddanka aad joogto. Waata barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadanay xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya iyo weliba webiga Shabeelle oo ka guragabay ahaanba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Daawadaha u dambeeya ayaa mar kale ku laabanaya. Magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso, walaalo.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Jarmalka.
Ra'yigaada toos u gal.
Ra'yigayga haddaan ka hadlo walaal, Soomaali isu talisa iyo Soomaali mas-uuliyiina midna ma jirto. Soomaali waa loo taliyaa, ma garat.
Sababtu taas adiga aad u leedahay iyo caddaynta aad u hayso, walaalo?
Caddaynta aanu hayaa dee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ba haddii aad sababo looga yeerayba webigii dadka biyihii laga xiranaya laga saxiixa, soo ma aha waxa horta adigu hadda afkaada ku cadaynayso.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Ra'yigaasi waa ra'yi cadoo wada muuqda, laakiin ka shacab Soomaali ahaan waxaa mar walba aad khirtaan oo aad sheegtaan in dowladda aad mar walba ka codsanaysaan in arrinkaa wax ka qabato, idinkoo og in dowladda looga yeeraya Addis Ababa. Taas siday u suurageli kartaa?
Taas waxay u suurageli kartaa iyadoo dadka hadda magacyaalka oo mas-uuliyadda hadda magacyaalka looga dhigay isbedel sidii loo keeni lahaa, macnaha la iska bedelo oo loo bedelo dad Soomaali rabitaankeeda ku yimid.
Aawa dareenkii soomaalinimo ee siyaasiyiinta looga fadhiyay inay muujiyaan?
Walaal, siyaasiyiinta nin walba isagoo maxaan ku idhahda la wataa meesha lasoo taaga, ma garata.
Ugu dambeyntii, waxaa ogolaaday in siyaasigan madaxweynuhu noqdo waa shacabka Soomaaliyeed. Iminkadan maxaa ku habboon shacabka Soomaaliyeed oo tallaabe ah inay sameeyaan?
Shacabka Soomaaliyeed tillaabada ku habboon waxay tahay in isbedelkii loo calmaday oo maxaan ku idhahdaa loo idmaday haddii uu awoodi waayey mid kale oo dhaamo in la raadsado oo laga tashada, macnaha yaa shacabka Soomaaliyeed yaa waajibka ku aadan u yahay hadda.
Aad baad umahadsantaa. Daawadihii u dambeeya naga soo waaca dalka Jarmalka. Barnaamijka caawa waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cismaan Bidaar, waxaana barnaamijka farsameynayay Faysal Shariifka, Naasir Yare iyo weliba Shariif kale. Dhammaan inta barnaamijka igala qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa. Inta kale ee barnaamij kusoo geli waaya aad baan ugu raaligelinayaa. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeya abaaraha ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba webiga Shabeelle oo gebi ahaanba ka guro goboladii oo maraya ee dalka Soomaaliya. Waxaana taa ay keentay in dowladda Etoobiya ay xirato biyo xireenadii marayay, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida Etoobiya, taana ay keentay abaaro fara badan iyo weliba dad fara badan oo ku noolaa biyahaasi in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmaan. Sidaad ku daawaneyseenba mid kamid a wariyaasha inaga soo waca gobolka Hiiraan isagoo caddeeyeyba in arrinkaa ay dowladda Etoobiya mas-uul ka tahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna aysan ka hadlin, iyagoo qaar kalena markii loogu yeeraya Addis Ababa oo heshiiskaasi qayb ka ahaa in webiga Shabeelle gebi ahaanba kanalada mara ismaamulka Soomaalida Etoobiya ay dowladda Etoobiya xiri doonto. Barnaamijka inta ayaan ku gorfeynaynaa caawa. Inta midkaa mid lamid aan ku kulmi doonaa khiyaartayada, waxaan idinku dhaafayaa halhayskii ahaa Soomaaliyey nabad.